Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnamo faylageennimo ka maysa oo taarigtanaya ka beeganta 8-ka balla Agost sanadka 2024-ta. Ka dhawaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilli walba waqtan oo kale marka la deerisan kula dareertan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay qodobada warkaan asarnimaadun ka fiirsada doontaan walibaan kubadaha. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geega kulanjo kamiislaga ahay weeladii wali ansixiyeena xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Golo wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo geeg weeladii kulanjo toddobaadlagahay wali shir guddoomiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka golo wasiiradii laka ansixi lama xeer oo muhiim gaara le shacabka Soomaaliyeed, taanisi oo shalay xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasad oo uu sahagow hanaanka doorashooyinka dalka. Lamadun sharciya haga doona hanaanka doorasho ee dalka, walina shacabka Soomaaliyeed aan suurtageliyayana antiyo dooradan madaxda ka matala doonta qaranka Soomaaliyeed. Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo ku dahoobay muhiimadii shacabka Soomaaliyeed in layiin xeerka geeka la ansixiyeeri xeerka doorashada uu safaray intii dalka ku qabsoonta doorasho qofiyeed oo dalka uusa galow oo dalka dhan ku dhigi doonta muwaadin kastana uu xaqsiiyay sharcigu ama xeerku intii uusan coday qof ka fada intii uusan gobada hogaanka dalka. Afhayeenka intaasi ka daray intii xeerarka geeka la ansixiyay dalkan gudbiyi doonaan hanaankii hore ee doorashooyinka ee dadbanaayay oo lagu gudubi doono oo muddada dheer dalkeen ha kacaana maalay doorashooyin dhowr in la gobsaday. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku qeyb galay shirliin ku dahowaayay xasuuq Israa'iil iyo kahayta shacabka Falastiiniyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo geeka ku qeyb galay shirka caadigan hayna ee guddiga fulinta oo heer wasiire arrimo binaameed oo dalalka xubnooka ee ururka iskaashiga Islaamka, kaasi oo ku dhiibi beledka Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirku walilin ku dahobay dembiyada joogtada Israa'iil iyo kahayta shacabka Falastiin iyo xadgudubkii kahayta madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gabagabadii shirka wali laha ku saaray bayaan laka cambaarayo xadgudubyadii jeysatay maamulka Israa'iil, walina laka baaqay intii dowlado xubnooka ee ururka iskaashiga Islaamka ee tallaabo midaysan ku qaadan arrintaasi. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland wali deeq xoole uu isku guddoomay odayaalka iyo walgorodka deegaanadii dhowaantun lagu xureeyay kooxda khawaariijta. Wasiirka arrimo amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Yuusuf Xuseen Cismaan Dhowmaal iyo geeka deeq xoole ee kula wareegi odayaalka dhaqanka ee deegaanada dhowaantun lagu xureeyay khawaariijta ee gobolka Jubbada Hoose. Deegtuuniska jarta 20 neef oo gaal ah, 50 irin ah iyo 20,000 oo doolarka Mareykanka ayaa linka talagalay ciidamada dagaalka kala jara khawaariijta oo toddobaadyadii laha dhaafay xureeyay deegaano muhiim ah. Wasiirkiyaa weli uusa ka weheliyey munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Jubbaland iyo taliyaaga ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya anfadhii beledka Ankara ee dalkaasi Turkigana weli isku qeyb galay xaflad qada sharaf eh, taasi oo mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin shalgadisanbiya ku qeyb galeen. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya anfadhii wadanka Turkiga Mudane Fatxudiin Cali Maxamed iyo shalay ku qeyb galay munaasabad qada sharaf ee uu wasiirka arrimo banaanka ee Turkiga Hakan Fidan Usansuubi safiirada dalalka Jaamacadda Carabta fadhi beledka Ankara ee dalka Turkiga. Munaasabad weli goobroogka ay safiiri iyo wakiilo ku dareeray dalalka Carabta, welina la iska dhaafsaday aragtiyo la xiriirta dano guud iyo iskaashiga Turkiga iyo dalalka Carabta. Kulamadu yaa la ka tiriya intiyo markaasay ku qeyb eeyiin dadaalada la ka xoojiyo iskaashiga iyo isfahamka ku dhexeeya Turkiga iyo dalalka Carabta ee dhiniyaalka shalgadisan siyo galan ku jeysidan horumaryo ka nabadda, xasiloonidii horumarka gobolkaba. Xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay anti deegaanada maleeshiyaadka khawaariijta lagu xureeyay adeega garsoorka iyo deersiyi doonaan. Xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Nuurudiin Maxamed Khaliif ayaa sheegay inti deegaanada lagu xureeyay khawaariijta la deersiyi doono adeega garsoorka iyo ujeedku ay sidii bulshadii on hela lahaayeen cadaaladii inti sharciga laka dhaga deegaanadaasi. Xeerlaalyaha guud oo waraysi siiyey warbaahinta qaranka yaa xaqiijiyay inti tallaabadan iyo fududaayo doonta intii maamulkiisu horumariyay xasiloonida iyo biyowka adeegyada garsoorka. Xeerlaalyaha uu xubin ku ee guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleedka iyo faahfaahin ku bi intii uusan ka suganyay.
Beledka Doolow meelaasi uusa kuwada howlo laka dhisa waana laka xoojiya hay'ada garsoorka deegaanada gobolka Gedo. Walintaasi ka daray intii dadka deegaanka iyo door fayla iyo kaleeyin dadaalkii dowladdan ka jarta sidii hay'ado garsoorka liindeersii lahay deegaanada maleeshiyaadka khawaariijta lagu xureeyay. Safiirka dowladda Turkigan fadhiya Soomaaliya weli uuse qaabilaya danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh oo kulan joona walyaabo fara badan oo muhiim ah iyo kukadahobeen. Safiirka Jamhuuriyadda Turkigan fadhiya Soomaaliya danjire Alper Aktaş ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ka qaabili agaasimaaga macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimo banaanka danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh. Safiirka Turkiga ayaa kulan waltarleh la qaaday danjire Cabdulqaadir Amiin Sheekh iyo kuwada dahobeen arrimo ka saabsan iskaaladooka ku dhexeeya hay'ado shalgadisan ee lamada dal iyo ujeedadii eeta sida lin xooji lahay xiriirka lamada dal iyo isdhaafsadooka khibradda dhinaca diblomaasiyadda. Kulanka wali goobroog haya agaasimaaga Akadeemiyada Diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimo banaanka ee dalka Turkiga Doctor Masuud Ozan oo maalmoonba booqasho ka rooga dalka si uusan ku qeyb gala barnaamijka tababarka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee da'yarta. Wararka banaankan waliba kumadaha dalka UK caasimadiisa London banaanbaxayaal ha ku horjeeda dhinaga markaasi midabta koorka iyo haniskabahi jidata beledkaasi kuree doorasho muddo dareertay oo dalkaasi ku dhiiday. Qaar kumada magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska wali haniska bahay dadweyne ku dhiidhi ama diidanba rabshado isir naceybka oo ka salaysan oo koox xagjiriin ee toddobaadkan iyo ka dhikeen dalkaasi. Kumanaan dad ayaa haniska bahi goobo lakawada intii oon iska kooyaan kooxo shisheeyaga nacab si oon muujiyaan diidbadiyo ka eedan fikrado xag jirka ee inta badan haniska baxyaalka ayaa markaasi wali banaanbaxyo usakadhiyaysa nabade. Diidbaxyo rabshado wadada oo dhakaayeen dadka dowladda Ingiriiska ee ka sheegtay intii ay yihiin kooxo midagta fog yaa gelgeli dhowr magaalo oo ka yaala dalkaasi. Haanidhii toddobaadkii hore yalla ka beegsadii hoteelo iyo degayiin dad oo gahoote ah oo dalkaasi ku cusub iyo goobo cibaadadaba. Hadduu bahaye walaac ma obsalo ka goobanti dadka dibadbaxyaalka ah iyo qorsh markaasay aan qorshaysanayna antiyo markaasay na banaanba ka roojiyaan iyo oo bartilmaameedsado goobo la ka caawiyo oo mangeliyo doonkii sidoo kale dadka andoodow dadka hagala wadankaasi ama qaxootiga. Fiirsadayaal doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi dogo kala madeyntan kugu kulamaana wala soo ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.